Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa saaka si waadixa uga hadlay inay taageero u hayaan go'aankii Madaxweyne Biixi uu ka qaatay shirkadihii maamuli jiray kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland qoraal uu shalay soo saaray uu ku caddeeyey in ruqsaddii uu kala noqday.
Qaranka dib ugu soo celiyo gacantii dowladda.
Mudane madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa go'aanka aad qaadatay adoo 8 bilood jooga inaad go'aankaa geesinimada la qaadato. Waxyaabo badan baa harsan. Wasaarad walba waxaa laga samaystay dukaan. Dalku waanu ku ognahay inaan dal lagugu wareejin, dad baa lagugu wareejiyey khalay.
Mudane madaxweyne, waxaa soo celisan oo hantidii ummadda hore loo bixiyey baad maantana dib soo celisay. Mudane madaxweyne, hanti fara badan baa maqan.
Waxaanu joognaa magaaladii Berbera, xaruntii gobolka Saaxil. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dalka Somaliland oo dhan baa laga soo dhoweeyey madaxweyne, kuwa iyo kuwa kaloo badanba waa lagaga fadhiya oo wixii ummadda kugu dooratay waxaynu ku ololeyn jirnay ee ummadda odhan jirnay maxay tahay, haddii aadna doorataan waxaanu samayn doonaa inaanu musuqmaasuq la dagaalanno iyo inaanu gacanta dowladda ku soo celino hantidii ummaddu lahayd. Waana ku taageeraynaa, inta hadhayna ku dhiiraynu leenahay ha u joojinin mid mid meelaha ka hadlo yidhahda maxaa yeelay oo in yarun ilaashanayay, laakiin danta qaranka ka weyn. Dadka deegaankan ku noolna aad bay arrinkaa u soo dhoweeyeen. Meelo kaloo dhibaato badani ka jirto oo ay aad u danaynayaan waa jiraan, kuwaana gacanta geli baan leenahay madaxweyne.
Waxaanu si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa una hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku soo celiyey hantidii qaranka ee sifaha sharci darrada loogu geliyey gacmaha shicibka. Sida ku cad madaxweyne digreetadii aad soo saartay, ma jiro xeerkii la odhan jiray public private partnership ay wax ku wada lahaanayeen shicibka iyo dowladdu. Sidaa daraaddeed waxaa xaaraana iyaguna inay gacmaha dowladda ka maqnaato waxyaabihii kala duwanaa ay ka mid tahay dekadda kalluumaysigu, ay ka mid tahay dekadii weyneyd ee DP World ee Qarandeeq.
Muuse Biixi Cabdi tallaabada geesinimada uu qaaday ku soo celiyay hantidii qaranka ee sida sharci darrada loo lunsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, hanti qaran waxa weeye khatar weeye. Wax allaala wixii dekedda, haamaha, wax allaala wixii qaranku lahaa ee si khaldan xukuumadda hore u maamushay dib u soo celi.
Wuxuu soo celiyey rajadii shacabka reer Berbera. Madaxweyne, ku sii soco waddada saxda ah, waxaad hanan doontaa haddaad waddadaas saxda ku socotid rajada shacabka Somaliland na dib baad u soo celin doontaa. Markaa madaxweyne, ku soco, waan kugu hambalyayna haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil arrinkaa aad soo celisay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaynaa. Wax badanna way ku aarsan yihiin. Faa noola faray kama qodna, madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka ku hambalyaynayna maadaama uu haamihii ku soo celiyey gacanta dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa haddaan reer Saaxil nahay, dadkii u codeeyey gobolkan aanu nahay. Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu hambalyaynayaa tallaabadii uu qaaday geesinimada lahayd shalay toole ee uu hantidii qaranka ee maqnayd ku soo celiyey gacanta dowladda, ee uu weliba xusay inaanay jirin xeerkii wadalahaanshiyaha dowladda iyo shacabku aanu jirin. Sidaa daraaddeed marka horeba ay ahayd in xaaraan la wareejiyo hanti qaran iyadoo xeerkii lagu wada yeelanayay dowladda iyo shacabku wada yeelanayeen aanay meesha jirin. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweyne ka codsanayaa, waxaa jira meelo fara badan oo kale oo sidaas si la mida gacanta shacabka loo geliyey iyadoo aanu xeerkaasi jirin.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo taageero uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gacanta ku soo celiyey hantidii qaranka qaybihii qaybo ka mid ah oo ilaa saddex meelood shalayta uu soo celiyey, oo markii hore aan sifo sharciga waafaqsan oo baarlamankuna uu diidey. Haamaha markii hore waa la ogaayo, dee baarlamanku haamaha wuu diidey, sifo sharci darra ah bay ku baxeen. Waxaanu madaxweynaha leenahay wixii kale ee hanti qaran ee gacanta ummadda ka maqan gacanta xukuumadda waxay ku fiican yihiin gacanta dowladda, ee madaxweyne gacanta ku soo celi.
Dadka kala duwan ee reer Berbera ayaa sida arkayseenba waxay si adag uga hadlayeen go'aanka geesinimada le uu qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkani oo ahaa arrimihii ugu muhiimsanaa khaasatan dadka gobolka Saaxil ee codka ku siinayay Muuse Biixi inuu dib u soo celiyo ilihii dhaqaalaha ee gacanta u galay shicibka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.